Waan ku ducaynaa inta odayaasha iyo dadka tolkan gaadhsiini. Marka waan ku jeedaa. Soo firi, soo firi walaasha, soo firi, soo firi. Magacaaga maxaa walaashay? Magacaad? Fartuun, Fartuun aadanay walaashay. Allah ku xafido, dugsan insha Allah. Marka waan kuusii ducaynaa tolka dhan insha Allah, waan gaadhsiinaynaa. Waa dhibaato aad iyo aad xanuunkeeda leh, waana kula murugeysana insha Allah, waana dugsani walaashay insha Allah, khayr bay noqon.
Maxaad kala socotaan, daawadayaal, qisada xaaladda xun ee, daawadayaal, murugada leh ee loo geystay gabadha Fartuun ee uu saygeedu ku jir dilay? Haddaba saaxiibayaal, intaana qisada dhammaystiran kuusoo gudbin, halkani waa kanaalkeena Ansixinta Wararka. Fadlan subscribe saar, sidoo kale gabdhaarka yarkaa furo, sida share gare muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kale toraal muuqaalka noo like gare. Annaga like waxaa noo dardar iyo dhiirigelin, agtaadana wax raqiisa ayay ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada qisada dhammaystiran. Haddaba Fartuun iyo sidoo kaleto Shiine waxay ahaayeen lama lamaane oo dhowaan isku mehersaday iskuna aqal galay xeryaha Dhadhaab ee qaxoontiga. Haddaba lamaanahaasi ayaa waqti xaadirkaasi ay aqal galeen waxay u muuqdeen kuwa noloshooda kafeyn kara misna isku qanci doona. Haddaba si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa soo kala dhex gashay caqalad, waxaana dhacday sida tan. Haddaba habeen habeenada ka mid ayaa Fartuun oo joogta gurigooda waxa u yimi Shiine oo ah saygeeda, kadibna waxa uu waday guriga. Guriga marka ay gaadheen, waxa uu xidhay dhammaanba albaabada guriga laga soo galo. Haddaba waxa uu doomcay inuu dilo. Sidoo kaleeta iyaduna sida ay u socotay waxa ay fadhiisatay qolkii ay daawad jiifka ahaa. Haddaba saaxiibayaal, Shiine ayaa in yar kadib usoo galay, kadibna waxa uu bilaabay inuu la dhaco feedh, dharbaaxo, laad. Dabeetana daawadayaal, waxba uma kala reebin ee waa uu garaacay gabadhaasi, si xunna waa uu garaacay. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, gabadhii oo nooc kale ah ayaa wax laga duubay muuqaal, kadibna waxaa dhacday in muuqaalkaasi social media si xoog leh lagu baahiyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday in qoyska ay ka tirsan tahay Fartuun la gaadhsiiyey arrinta, kadibna uu Shiina loo yimi, kadibna ay ishor fadhiisteen labada qoys. Waxaana uu Shiina soo bandhigay cadeymo aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto muuqaalo kale oo gabadha ka hayay, sidoo kaleeto inay gabadhu ay samaysay arrin run ahaantii laga xumaado, kadibna uu garaacay. Haddaba qoyskooda oo aan gabadhooda ka filan arrintaas inay samayn doonto ay iyaguna aada u ambakaagay misna aada u nacay. Haddaba saacadan aan muuqaalka kusoo gudbinayo lama xidhan Shiine ee waxa uu iska dhex wareegayaa Gaarisa. Haddaba sidoo kaleeto iyadana waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Gaarisa. Haddaba saaxiibayaal, xaaladani halka ay kusoo gabagabowdo ayaanu kula soo socodsiin doonaa, annagoo mar walba halka ay marayso xaaladani kaa dabageyn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegaya in faamiliga iyo sidoo kaleeto eheladii Fartuun ayaguna halkaasi ku qanceen kadib markii uu cadeymo badan tusay Shiine, iyaguna ay la yaabeen cadeymahaasi oo ay is yidhaahdeenba gabadhiina arrintaasi ma ay samayn. Haddaba si kastaba ha noqotee, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga dhammaanba asxaabtiina. Intaas ayaan muuqaalkii kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan muuqaal dambe ku kulmi doono iyo sidoo kaleeto arrintani halka ay ku dambayso. Arrintani walaalayaal waa arrin u baahan in lasii share gareeyo, waayo waa gabarh Soomaaliyeed oo dhiban. Haddaba hadda waxaa lagu raad jiraa misna aada loo doonayaa wiilkii duubay muuqaalka, waayo kaas ayaa sababay in qoysku duba misna ay adduun weynuhu ogaado. Daawadayaal, iyadoon cidna ogeyn ayaa waxaa jira wiil ka duubay muuqaal kaas oo ku faafiyey baraha bulshada. Haddaba wiilkaasi oo hadda aada loo raadinaya, waayo waxa uu noqday dambiile, waxaana uu dumiyey qoys Soomaaliyeed. Haddaba saaxiib yaal, Shiina ayaa waxaa la sheegay in markiiba loo soo diray muuqaalka, uusan hadda garanayn, xaqiijina karin cidda usoo dirtay misna ka duubtay muuqaalka. Haddaba Fartuun ayaa iyadana social media aada ugu baahiyey xaaladeeda, haddana cisbitaal ayay ku jirtaa, waxaana la soo socodsiin doonaa xaaladeeda halka ay ku dambeysay iyo sidoo kaleeto xaaladda faamiligaasi. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara, like waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin, agtaadana wax raqiisa ayay ka tahay. Haddaba aad ayaanu kaaga mahad celina la jaanqaadka geesadaad wanaagsan aad muuqaaladeeda u daawato ee sii share gara walaal oo intaas nagu caawi.